Muddo dhowr iyo toban sano kadib, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Hirshabelle ayaa wada dadaalo ku aaddan sidii loo bilaabi lahaa ciyaaraha kubadda kolayga ama basketball-ka ee magaalada Jowhar, iyadoona maanta tababar u furtay garsoorayaasha iyo macallimiinta kubadda kolayga si loogu diyaar garoobo qabashada ciyaarahaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Hirshabelle, Master Yuusuf Cabdi Faarax, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu xilligan ay qorsheyneyso in Jowhar iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku qabato ciyaaraha basketball-ka.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka Agosto sanadka 2022-da, wasaaraddu dhalinyarada iyo ciyaaraha waxa ay soo qabanqaabisay tababar loo qabanayo kooxaha basketballka, kabtanadooda iyo sidoo kaleeto macallimiintii tababarka bixinaysay. Runtii aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa, maxaan ku yidhahdaa, wasaaradda oo soo qaban qaabisay, tiimka wasaaradda ka socda oo soo qaban qaabiyey tababarkani. Sidoo kaleeto waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan kooxaha kasoo qayb galay tababarkani. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa bulshada rayidka qeybaheeda kala gedisan oo kasoo qayb gashay iyadana tababarkani. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa macallimiinta qiimaha badan iyo albitrayaasha ee kasoo qayb gala ayagana tababarkani. Waxaan kaloo rabnaa inaan si gaar ugu mahadcelino dowladda Norway oo iyadana aad nooga taageertay dhismaha garoonka basketballka, sidoo kaleetana tababarkani ayadana aad nooga taageertay, waan kaga mahadcelinaynaa. Runtii intaas marka laga soo gudbo, wasaaraddu dhalinyarada ciyaaraha mar walba waxay diyaar u tahay inay kor u qaaddo arrimaha sportiska, haddii ahaan lahayd tartanka orodada, haddii ahaan lahayd tartanka kubadda cagta, haddii ahaan lahayd, maxaan ku yidhahdaa, basketballka. Mar walbana waxay ku mashquulsannahay sidii dhalinyarada ay u sameyn lahaayeen isdhexgal ay u sameyn lahaayeen, waayo sportiska waa meesha keliya laga sameyn karo isdhexgalka bulshada laga sameyn karo. Waayo haddii loo tartamo degmo degmo loo tartamo, haddana loo tartamo xaafad xaafad loo tartamo, waxay muujinaysaa in dadka isjeclaadaan, isdhexgal fiicanna ay sameeyaan. Tartankana mar walba wuxuu ka qayb qaataa oo kubadda cagta ah wuxuu ka qayb qaataa amniga iyo wuxuu ka qayb qaataa isdhexgalka bulshada ka qayb qaataa. Runtii waxaan filayaa programkan, waxaan ka filayaa haddii Ilaah yiraahdo inay kasoo bixi doonaan wax miro dhal leh fiican, inay kasoo bixi doonaan, dhalinyarada ay isku warsan doonaan, dhalinyarada ay isku fikradahoodii isku dhaafsan doonaan. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yiraahdo inuu noqon doono mid miro dhal fiican leh ayuu noqon doono ayaan rajeynaynaa. Runtii aad ay aad ay noo farxad gelinaysaa ka wasaarad ahaan inaad aad naga ajiibtaan u yeeritaanka idin yeernay, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Marka laga hadlo basketballka, marka laga hadlo, wuxuu u baahan yahay khibrad, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku yidhahdaa, wuxuu u baahan yahay waayo aragnimo, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku yidhahdaa, ciyaar fara badan ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed macallimiinta halkan joogto waxaan ku dardaarminayaa inay ka qayb qaataan sida dhalinyarada ugu sheegi lahaayeen, waxaan ku yidhahdaa, sportiska inuu yahay mid nabadeed, inuu yahay oo ka shaqeynayo, maxaan ku yidhahdaa, isdhexgalka bulshada ka shaqeynayo, sidoo kalena oo ka shaqeynayo horumarka deegaankana oo ka shaqeynayo. Annagana ka wasaarad ahaan waa ku xoojin doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Maalmaha fowda inagu soo hayo ayaa la filayaa in Jowhar ay ka bilowdaan ciyaaraha kubadda kolayga ah oo in muddo ah aan ka qabsoomin magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadane, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.